Madhayalsanine.
Wanaagga badi, maxaa yeelay daqiiqad.
Assalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka ka joogtaanna dhammaan waxaan ku salaamantihi salaanta Islaamka. Waxaan doonayay inaan muuqaal yar aan reaction ka yara bixiyo oo ay bulshadu xagga Instagram-ka iigu soo dirdirayeen ayaan doonaya reaction ka bixiyo. Dabcan bulshadu kolba waxbay hadal haysaa. Maanta waxay ka shidan tahay nin la yidhaha Mursal Muuse. Ninka Mursal Muuse oo adiga video yar ay dadku warwareejinayaan, videoga yar kabacdi codad iyo wax laysku hagaajiyey oo kale ayaa jirjira. Markaas waxaan sameynaynaa, bal waan isku geegeenaynaa, waxaan ban eegaynaa bal wax ka xaqiiqa iyo wax ka run ah iyo wax ka been ah. Waxaan kaa codsanayaa insha Allah barnaamijyo tayaalan soo wadnaa, muuqaalka lay garaa, channelka subscribe saar, commentina waxay reegaa ku reeb. Bal waxa weeye Soomaali iyo waxaan u garqaadaynaa ninka la dhaha Mursal Muuse. Balina marya ugu horeyn cod la leeyahay waa cod sira oo bulshada wareejinayso oo Hodan Cabdiraxmaan ayaan eegnaa.
Markaad caafimaadka qabto wanaagga badi, maxaa yeelay daqiiqad markaad caafimaadka qabto wanaagga badi, maxaa yeelay daqiiqad sakin yar oo xanuun kula soo gudboonaado ayaad ogaanaysaa. Waqti dunyada korkeeda ayaa loogu tusay calaamooyin. Marka calaamooyinka ku maxaa la yidhahdaa, ku cibaaro qaado. Subxaan Allah, dardaaran yar baan rabaa inaan dadka biniaadamka u sheego iyo asxaabta.
Hodan Cabdiraxmaan waa idinla dardaarmaysaa, waxayna idinkala dardaarmaysaa naarta, waxayna idin leedahay intaydan xanuunsan iska cibaadeysta. Fanaaniinta marka masaajidda lagu arko, horta waxaan ku qoslayaa, waxbaa niyaddeeda kusoo dhacay moogti. Fanaan imka haddii masaajidda lagu arko markaa mudkadaa kale, dadka qaar ba qofku baa intuu fanka baxo, fanka galo, waxay u haystaan inuu diinta Islaamka toos uga dhex boodayba. Wallahi amba markaan yaraa ama beriga dee inkastoo imkadaa ma fanaanin aanan aniga u lahayn wax aqoon ah oo weli sidii ka ahay, aanan weligii dhex gelin meel fanaan joogan aanan arag. Fanaaniintu anigu wax shaqsaan waxaa ka aaminsanay, inkastoo dee hadda dee noloshuba i kala bartay oo qaar shaqa ahaan isku nimi, qaar waxyaalo kale isku nimi. Fanaaniintu waa sida dadkaas, sida ummadda kale u simantay ayay iyaguna yihiin, laakiin adiga waxay ku badan yihiin dhanka akhlaaq xumaday ku badan yihiin, ayada xaggaasay deris leeyihiin. Laakiin waa safraha qaar qiso qiso un ka heesa baa jiro, nolosha intooda badan iska shaqaysta, qaar kale iska jiro xataa caawimo iyo waxyaalaha kale ka shaqeeya, qaar magacooga dhanka wanaagsan u faa'iidaysta ayaa jira. Marka fanaanadani Amro Xaasil way noo heesi jirtay, imikana waxay leedahay waa naartan maanta idinka digaya. Dee haya erto waaye heesa soo qaadi waayo walaal macaan, naartu maanta kuga digmaysid, ertaa soo heesan bal ile waxaa naarta geenaya waaba dhegeysiga hees, waa dembiye.
Markaad caafimaadka hayso Ilaahay ku xamdi naq, waxaad tiraa alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Maxamed Ciro sidii.
Waaryahay koo Soomaaliyay, markaad Hodan Cabdiraxmaan heeseeda, Hodan Cabdiraxmaan heeseeda ha dhegeysanina, Ilaahay ku mahadnaqa oo Ilaahayna u sujuuda oo Ilaahayna u cibaadaysta. Soomaaliyay, intii tiim Hodan Cabdiraxmaan ahayd iyo intii kaleba, Hodan Cabdiraxmaan waxay tiri aniga heesahayga dhegeysanina, Ilaahayna u shaqaysta oo aakhiradiina u shaqaysto, jannada u shaqaysta ayadin tiri. Marka Hodan Cabdiraxmaan heesaheeda hala yaraysto. Wax weyn ba Hodan Cabdiraxmaan aragtay, waxaan u malaynayaa heesaheeda xadka ka baxo, waxay tiri maad san naartaad ku tegi doontaaye. Dee dabcan iyadoo horta kuwa kale ka dambi badan tahay iyada iyo ta kan la idhaa Ilka Casaqays iyo Soomaaliya kale ka dambi badan yihin. Sababta uga dambi badan yihin waxa weeye ilaa iyo maalintaan barbaaray ee aan maqlay hees meel lagu dhegeysto iyo aan miimariyada xataa berigii heesaa lasoo iibsan jiray. Bal fan sanad kasta Hodan Cabdiraxmaan hogaaminaysa xagga dumarka eeg, bal fan mar kasta Ilka Casaqaysun hogaaminaya adiga eeg. Waxa weeye qarnigay waxaanu ku dhamaysanay hogaaminta Hodan Cabdiraxmaan iyo hogaaminta Ilka Casaqays, labadaasunbaa saaran Soomaali, cid kaleba fanka mar kasta labada u sarreeyo weeyaan. Xaggee xagga dumarka noqoto, Hodan Cabdiraxmaan dee sanadka heeseeda iyadaa ugu saameyn badan, Ilka Casaqaysna dee isagu waa saameyn waa labadooduba saarnaanaya. Marka dadka labadaas uga dambi badan yihiin hoosta loo ogaado waayahay. Bal waxaan eegnaa wiil asagana aan asxaab nahay oo asagana ka yara hadlay ayaa in yar codkiisa idiin soo qaadanaya, marka dambena muuqaalka in daawodsiinaya.
Mursal Muuse ayaa muuqaal la soo dubay gabar caanka ah baraha bulshada, taasoo saacadihii ugu dambeysay lagu jafiyey baraha bulshada, laguna tilmaamay Mursal Muuse inuu gabadhani Ay tahay mid uu guursanaya, muuqaalkana hordhac u yahay in uu dhowaan soo bandhigayo jacaylka. Haddaba Mursal Muuse iyo sidoo kale Hodan Cabdiraxmaan oo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay baraha bulshada dad mucaarad ahi ay ahaayeen kuwa ay doonayaan, sidoo kalena ay ku farxayeen in ay kala tagaan, ayaa muuqaalkani waxay ahaayeen kuwo ay wareejinayeen. Haddaba
Muuqaalka intaas isaga joojina walaalkay, muuqaalkaas isaga hordhac bay u yahay wuu yihi, magarasa jacaylkooda hordhac u yahay. Haddaba waxaan eegnaa bal waxa dadkan ka hadliyeyba ee bal muuqaalkan la sheegayo ayaaban annaga rabnaaba, bal isla muuqaalkan aanu daawanaba, waa kani.
Uma dhayalsanine nasiibka halkaa ina dhaafi waaye.
Muuqaalkan yaro qabo. Muuqaalkan horta kamarada waxaa haya saaxiibkay Mursal Muuse. Mursal Muuse waa nin adag, nin la taageero oo kamarada qofka taageera ayaa arki jire, asagaa inanta taageeraa ninka malaynaya. Labada qof qofka la taageeraa kamarada haya moogta, laakiin isagii haya markaas isagaa inanta taageero oo ah ninka la yidhahdo Mursal Muuse, sababtoo isagaa kaamarada haya. Soo kale niyow, markaad caan tahay waxa weyne private ku ahaadaan baa fiican. Sidoo kale Mursal Muuse waxa weeye de had adiga dada waaweyn waaweynkaa kamid moogta, ragga waaweyn, dada waaweyn, de fanka dadka ugu waaweyn maanta Soomaali, dadka Ilaahay baa weyn xagga markay noqoto dadkan caankaa dadkooda ugu waaweyn baa tahay. Marka adiga waxaa galaa private ka dhigataa aaday kuugu fiican tahay. Yartana waxaan u malaynayaa meel buu ku wadaaba u malaynaya, sababtoo ah hadee maanta wax loo xayeysiiyaa ma jiro. Inan yar oo waxa weye video oo isheeg uu iskaga duubaa macnaha ma jirto, oo asaga dee maanta ma la odhan karo qof la taageero mooye, qof isagu cid taageera dee ma aha. Maanta inanta yar dee waad kasi daranta, anigu ma garanayaba tan yar quruxda badan meelahaasu kasoo qabtay. Markaas waxa weeye inankii walaalkeen wuxuu lahaa waa can. Markaas waxaa u malaynayaa oo inaanu aada u taageeri jiray uu kulankeeda ku faraxsan yahay. Waxa weeye halkaa ay dadku wadaan baan anugu wadaynaa markaa.
Dhayalsanine nasiibka halkaa ina dhaafi waaye.
I arkaay ani, i arkaay oo i maqlaay. Muuqaalkii intaas isku joojinaya. Soomaali waxaa la idhahaa i arkaay, i arkaay, i arkaay bay tiraa marka hore, marka dambena waari waari qariyaay, waari qariyaay. Imika Soomaali soo sheeg, imika Mursal Muuse sida youtuber kasta chance buu ka helay. Hoda Cabdulxaa way kala tegeen lamaanaha. Horta Ilaahay ma kala kaxeeyo. Dadku markay waaweynaadaan yar yaroo idinku waxba garanaysaane, dadku markay waaweynaadaan waxaan oo kale ma daneeyaan. TikTok iyo in TikTok lasoo dubay iyo jacaylku intaa waa ka weynaada, bahalka waa kora unugyuu yeeshaa. Marka waxaan oo kale kuma dumo, Ilaahayna ma dumiyaan leenahay qoyska. Maanta horta muuqaalka aada loo wareejinaya Mursal Muuse muuqaalkaasu ahaa. Ilaantaasay dadku lahaayeen way isguursadeen. Anaga hambalyuun baan leenahay. Dee horta aqoon labada midna uma lihi, laakiin haddii ay jirto hambalyo say u muuqato, dee dabcan nin weyn oo adiga hambalyuun baan kusoo kaabsanaa arrinka. Muuqaalkii intaas isaga joojinaya. Insha Allah waxaan ka codsanaya like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ka iyo bulshada isku soo dartaan. Soo kale ha ilaawina, dadku muuqaal way iska wada duubtaan, waana wax iska normal ah.